Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay khasaaraha dagaalka ka soconayo gobolka Hiiraan ee u dhexeeyo ciidamada dowladda oo garabsanayo maleeshiya deegaanka lana dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xaqiijiyey in ay la wareegeen deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Hiiraan, sidoo kalena gacanta ay ku dhigeen goobo kooxda Al-Shabaab ay ka soo abaabuli jireen qaraxyada iyo dilalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo war ka soo saaray xildhibaan ka tirsanaa Golaha Shacabka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Mursal Boorow oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka tacsiyadeeyey geerida xildhibaanka. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan dowladda Maraykanka oo ugu deeqday Soomaaliya lacag gaarayso 700 milyan oo dollar. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, wararka naga soo gaarayo gobolka Hiiraan ayaa sheegayaa in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Booco oo ku dhowaad 50 kilomitir koonfur uga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Ciidamada ayaa lagu soo warramayaa inay gudaha u galeen deegaankaasi oo muddo 13 sannadood ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Ila deegaanka ah ayaana noo sheegay in wax dagaal ah uusan ka dhicin halkaasi, islamarkaasina xubnaha Al-Shabaab ay isaga carareen ka hor inta aysan gaarin ciidamada. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in deegaanka Booco ay fariisimo ku lahaayeen Al-Shabaab, ayna ka soo abaabuli jireen qaraxyada iyo dilalka ka dhaca Hiiraan. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo howlgalkaasi qayb ka ahaa ayaa ugu baaqay dadka deegaanka in ay deganaan muujiyaan ayna la shaqeeyaan ciidamada dowladda ee la wareegay maanta gacan ku haynta halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, iyada oo sidoo kale weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo koonfurta Beledweyne, halkaasi oo ay ka socdaan abaabul iska soo horjoodo. Hiiraan ayaa waxaa ka socdaa dagaal culus oo ka dhana Al-Shabaab, kuwaasi oo iska kaashanayaan maleeshiyaadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo boogaadisay howlgalladan ayaa shaaca ka qaaday in lagu dilay ugu yaraan ilaa iyo 200 oo ka tirsanaa kooxda tan iyo markii ay bilowdeen kacdoonka shacabka. Militariga Soomaaliya oo ay la socdaan maleeshiyo deegaanka ayaana sidoo kale dagaal ba'an kula jiray Al-Shabaab dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay. Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaana waxaa la soo warinayaa in khasaare nafeed lagu gaarsiiyey kooxda. Dagaalkan ayaa boqolaal maleeshiyo looga dilay kooxda Al-Shabaab, inkastoo ciidamada dowladda iyo kuwa shacabka uu khasaare soo gaaray, balse waxay sheegeen ciidamada in khasaaraha dhinaca Al-Shabaab uu ku badan yahay. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka ay ka wadaan gobolka Hiiraan haatan diiradda ay ku saarayaan sidii laysugu furi lahaa waddada u dhexayso magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Barde oo muddo sanad ah ay kala gooyeen kooxda Al-Shabaab. Hadalka militariga ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo deegaano hoos tago degmooyinka Maxaas, Buulo Barde iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan lagala wareegay Al-Shabaab. Deegaanada laga saaray Al-Shabaab waxaa ka mid ah Teedsan, Hees iyo weliba Aboorey, waxaana sidoo kale lagu guulaystay in la isku furo waddooyinka u dhexayso magaalooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas. Dagaalka ayaa sidoo kale waxa uu u sii fiday dhinaca deegaanada Halgan, halkaasi oo shalayto lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida dowladda ay sheegtay. War-saxaafadeed ay baahisay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu yidhi ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada shanaad, ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Buuraha Camal oo qiyaastii 20 kilomitir u jirto deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan waxa ay ku dileen shan xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ku raad joogaan firxadka maleeshiyaadka naftooda la cararay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Golaha Shacabka uga tacsiyadeeyey geerida ku timid Xildhibaan Maxamed Mursal Boorow oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan murugada iyo xanuunkaba la qaybsanayaa qoyska, ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid Allaha u naxariista ee Xildhibaan Maxamed Mursal Boorow oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho." Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegay in marxuum Boorow uu ahaa haliyey wakhtigiisa inta ugu badan ugu soo shaqeeyey dalkeenna, islamarkaasina door weyn ku lahaa dowlad dhiska Soomaaliya. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa Eebbe uga baryey marxuumka in uu Jannatulfirdowse ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska, xildhibaanada Golaha Shacabka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Allah u naxariistee Xildhibaan Maxamed Mursal Boorow oo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa bilihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, iyadoo ugu dambaynna uu ku geeriyooday magaalada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibarre ayaana war ka soo saaray geerida xildhibaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga tacsiyadeeyey geerida Xildhibaan Maxamed Mursal ehelada, guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka oo ku dhintay caasimadda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku tilmaamay marxuum Maxamed Mursal Boorow muwaadin qarankiisa ugu adeegayay si daacad ah, kaalin wanaagsanna ka soo qaatay horumarka iyo dib u soo kabashada dalka. Qoraalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi: "Waxa aan Eebbe uga baryayaa in uu jannada ka waraabiyo marxuum Xildhibaan Maxamed Mursal Boorow oo ahaa muwaadin dalkiisa ugu soo adeegay si hagar la'aan ah." Ugu dambayntiina, daawadayaal, safaaradda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ugu deeqeen lacag gaarayso 700 oo milyan, taasi oo ay ku bixiyeen wax ka qabashada gurmadka abaaraha daran ee haatan ka jiro qaybo badan oo ka mid a dalka. Qoraal kooban oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa lagu faahfaahiyey lacagta la soo marsiiyey hay-adda gargaarka ee USAID. Hay-adda ayaa dhankeeda shaacisay in abaarta ka jirto Soomaaliya ay gaartay meeshii ugu xumayd, islamarkaasina ay kordhiyeen taageeradooda Soomaaliya. USAID ayaa sidoo kale tilmaamtay in macluul laga saadaalinayo deegaanada qaar sida Koonfur Galbeed inta lagu guda jiro bilaha Oktoobar ilaa Disembar ee sanadkan, haddii aan si deg dega gargaar lagu helin. Abaarta Soomaaliya ku dhufatay ayaa ah tii ugu darnayd muddo 40 sannadood iminka laga joogo, waxaana socdaa gurmad iyo dadaallo ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamka. Ilaa iyo 7.8 milyan oo Soomaali ah ayay saamaysay abaarta, iyadoo in ka badan 1 milyanna ay ka barakaceen oo ay ku jiraan ku dhowaad 99,000 bishii Agoosto. Si kastaba, warbixinta ka soo baxday deeqbixiyaasha ayaa lagu sheegay inay si deeqsinimo ah u kordhiyeen maalgelinta qorshaha ka jawaabidda bini'aadantinimada, iyada oo 65% la maalgeliyey laga bilaabo 31-ka Agosto ee sanadkan 2022-ka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.